Midna waxaa la yidhi Axmed Madoobe ka agdhowaa, kan Xamse uu diiday oo ku isaga ka agdhow buu qaatay.
Bal dulmiga intaa la eg adigu fiiri.
Ya.
Dulmiga intaa la eg. Bani aadan hal qof ah fiiri, hal qof ah oo kaa aragti duwan, hal qof ah oo kaa aragti duwan baad u kaadi yaad u dulqaadan weyda.
Kugu aragtay haddaad siisa maxaa dhiba ku jiro?
Meeshan waa dal baa la maamulaya walaalle, waxna waa dowladnimo waaye. Dowladnimadu kuma dhisanto jacayl iyo nacayb, kuma dhisanto dowladnimadu qawaaniin.
Interest bay ku dhisantaa sooma?
Fiiri, maya, kuma dhisanto inta haddii koox interestigeeda loo soconayo wax soconaya male. Dowlad ceebeed baa dunidu noo taqaanaa oo waxa tusaalaha xun baa naloo soo qaataa, waxaa naloo soo qaataa wax kasta oo qaab daran baa maaragtay yaana lagu leeliyaa.
War haddii lagu celiyo
Ceebtaas iyo fadeexadda iyo wejigabaxaasaan iskala noolaanaynaa. Malihin hogaamiye yaxyaxa, hogaamiye xishooda, hogaamiye wax uun ka yaqyaqsada oo ka labalabooda malihin. Waxaan leenahay hogaamiye ceeb ku nool ah, fadeexad ujooga, ku naaxa waxa shilinka ka eriyada, shilinka maaragtay lafaca qofkuna haddii eeg arrimahan laga hadlayo iyo meeshan maxaan ku idhahdaa cilmiyada lagu jeexjeexayo iyo sida yacni ay tahay doodaha laga qaybgelayo in aad maaragtay u wajahdo, ma qofkani maba fahmayaba.
Jaamacow, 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 haddii la celiyo jaamacow.
Eex buu ku yimid, musuq buu ku yimid, qabyaalad buu ku yimid. Waa waxa innaga ina haysta ee aan tallaabo u qaadi weyn.
Haye, u kaadi hadda.
Ee maxaan ku idhahdaa yani wasaaradaha Soomaaliya, Soomaalida wasaarad walba qabiil baa leh. Taariikhda yani waa markii ugu horreysay ee aan aragno mas'uuliyiin iyo madaxweyne iyo wasiiro la soo istaagay inta aan qof reerkanaga ah helayo qof kale ma qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa. Carruurtayda inta ay joogaan horta waa in carruurtayda meeleeyo. Maxaa idin aniga carruurtayda? Wasiirkii ku xigay kan hadda arrimaha dibadda jooga miyuu ahaa horta?
Ma ku kalu ahaa.
Kii yidhi inta aan qof reerkanaga arka hadda jooga soo maxaa markaa ka sugaysaa dadkan?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad buu joogaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa shalay jumcadii waxaa magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania ka dhacday maxkamadayn la maxkamadaynaya ama dhegaysi maxkamadeed oo markaasi la dhegaysanayay dacwad laga gudbiyey 9 xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bariga Afrika. Arrintaasaynu bal eegi doonaa. Maxkamadaasi shalay maxaa ka soo baxay, maxaa la yidhi, maxaa loo haystaa xildhibaanadaasi oo looga daba tegay, yaase dacweeyey? Arrimahaasaynu dul istaagi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacow, jumcadii shalay, jumcadii ka horreysay baa dhegeysigan la furay. Jumcadii shalay ahaydna waa la dhegeystay. Maxkamaddu qoraal bay soo saartay. Maxaa la yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxkamadan yani cadaaladda ee bulshada Bariga Africa waxa loogu yeedho ma aqaan cadaalad, laakiin waa wax badan bay suubiyeen.
Bulshada Bariga Afrika,
Yani waxay dhegaysteen wareeggii koobaad ama labaad ee dacwad ay gudbiyeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka cabanayay habkii yani ay ku yimaadeen xildhibaanadan waxaa la yidhaahdo EALA, yani Soomaaliya ku matalaya, waa East African Legislator Assembly, wax noocaasa weeyaan, EALA yaa la yidhaahdaa. Marka wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa yani ay ka dacwoodeen. Tiina dee way soo baxday.
Ya.
Tiina way soo baxday oo dee waa wax caddaana weeye oo yani aan cidna ka qarsoonayn in qabyaalad iyo eex iyo musuq lagu keenay oo inta dadka lacag laga aruursaday la yidhi markii dambe iska tagay idinku intaanaan rabnaa annaga.
Waa soo baxday. Waaba muuqataa in qabyaalad lagu keenay.
Lacagaa laga qaatay, lacagii markii laga qaatayna iska baxaa la yidhi. Saddex adugu raggaa ka mid ah yaa soo istaagay oo yidhi annaga lacagta iyadii bilaash lagu cuni mahayo,
Yaa wax dacweeyey. Hey,
beesadayni yaan u baahannahay oo lacagtii noo soo celiya, laydiin soo celin mahayo.
hey, hey,
Haddaabaad maanta waxaan ku idhahdaa naga lug baxdaan idinka meesha Muqdisho unbay kuwa noo haystayna waxoodu inay iska soconayaan, nin walba wixi uu rabto iska rarto oo aan kumayna xisaabtaminba oo waxay is yidhahdeen war wixii ordaya oo maxaan ku idhahdaa wakaa
idinkaa yaqaan meesha inay Muqdisho ka baxsan tahay meel ku xisaabtay.
Ceebtii iyo fadeexaddii ugu xumayd Yaa marka ka dhacday meeshii.
Yaa ka dhacday. Haye.
Taariikhda dowlad ceebowda, eeg, dowlad dhan oo ceebowda, yacni fadeexooyinka inta badan marka ay dhacaan, fadeexaddii Watergate oo kaliya isoo wax noocaasa maadan maqan. Yacni shakhsi bay ku inta badan yay fadeexaduhu yacni yay ku habsadaan. Shakhsigaasi haddii uu mas-uul yahay waa iscasilaa ama waaba isdilaaba. Inta iscasilaada xitaa maaragtay uu ku qanci waayo Yuu isdilaa.
Yuuba isdilaa. Kaw iska siiya.
Haahe.
Hay.
Kuwani ceebta iyo fadeexadda waxaa weeye ma karaan, ceeb ma karto. Waa Villa Soomaaliya dee dadka jooga.
Hay.
Waa dad Ilaahay uun xaalkooda og. Waa yani waa ceebtii oo socoto, shaar iyo sarwaal qaba iyo fadeexaddii iyo gunnimadii oo labisan wey.
Maxaad saa u leedahay?
Oo haddana qoslaysa.
Maxaad saa u leedahay, Jaamac?
Dee waa waxaan aragno. Ceeb iyo fadeexad ka weyn miyaa jirta dowlad dhan oo xildhibaanadeedii heer yacni qaaradeed ama heer gobol la yidhaahdo waa tuug, musuq maasuq iyo ku yimid, maxaan ku idhahdaa, tu wax isdaba marin?
Kuwa dacweysa Soomaali ma?
Haa, kuwa dacweeyey waa loo joojin waaye. Waxyaalaha waxay ahayd in wax badan xaal mastuur lagu sameeyo.
Waa rag laga exday.
Haa, waa laga eexday, si caadiya looga eexday.
Hay.
Lacag baa inta laga qaatay haddana la yidhi baxa.
Waa la ihaanaystay.
Haa.
Iyaguna xaggay kaga argoosanaya marka.
Hadde maxaad samayn lahayd adigu haddaabaad helayso meel aad kula ficiltanto qofka xunka ah? Eeg, ceebta iyo fadeexadda maanta yacni dhacday waxay badbaado u tahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Waxa maanta dhacay Arusha ka dhacay.
Bal falanqayntaa kale ha ii dambayso. Jaamaco, falanqayntaa kale ha inoo dambayse. Maxaa dhacay shalay?
Waxaa dhacay dee waa la dhegaystay dacwaddii baa la dhegaystay.
Kow.
Maxkamaddu marka dib bay mar kale u dhigtay. Dad badan waxaan arkayay leh yacni maxaan ku idhahdaa waa la go'aamiyey.
Waa la rogay
Lama go'aaminin, laakiin sida ay u eg tahay go'aanku wuxuu noqon doonaa baxa in la yidhahdo, sababtoo ah sagaal tuug baa meesha la geeyey oo dad baa ka dabaqaylaya farqaha haysta.
Laakiin saddex baa la haystaa. Laba un baa la haystaa.
Waa saddex War waa isku mid.
Weliba laba un baa la haystaa.
Fiiri marka.
Xataa haddii mid la qabsadaa la yidhi waa isku
shuruuc iyo qawaaniin baa jirta ay bulshada Bariga Afrika ku midowday, yacni waa heer gobol wey.
Waxaan xeerkii bulshada bariga laguma soo dooran
Ilaa toddoba sideed dal wey, laguma soo dooranin. Waxaa jirta marka habraacyo iyo nidaamyo loogu talagalay in la sameeyo Lagu soo xusho.
nidaamyo baarlamaanka oo baarlamaanka lagu soo doorto.
Waxaa la doonayaa sagaalkaa qof in ay matalaan bulshada kala aragtida duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, yacni dalkaas. Tusaale kooban, Kenya oo kale muslimiin baa ku jirta, soo ma? Kristan baa ku jira. Dabcan kuwa aan waxba haysan baa ku jira.
Cawaan ahaa.
Ha, oo iska socda. Okay, dad naafo ahay leeyihiin ama dad maxaan ku idhahdaa dadkan la yidhaahdo curyaamiinta la yidhaahdo yaa jira oo noocyo kala duwan leh.
Qof baa matalaya
Waxaa la rabaa marka bulshada kristanka ah ee muslimka ah ee cawaanta leh ee kuwa curyaamiinta ah leh Ee haahe, dumarku ay dumarkuna waa bulsho gaara iyaguna.
Magaca Kenyaanka wata.
Dhammaantoodba in ay ka dhex muuqdaan baa la rabaa sagaalkaa qof oo bulshada dalkaas qayb kasta oo ka mid a ay yeelan karto xubin mateli kara aragtidooda iyo danahooda, yacni ka bulsho ahaan. Si guud dalkii waa hal mida, laakiin bulshooyin kala duwan baa ku nool. Soomaaliya bulsho kala duwan kuma noola, laakiin afkaaro siyaasadeed oo kala duwan baa la leeyahay. Waa in afkaaraha siyaasadeed mucaarad iyo muxaafad ay yacni labadiiba ka dhex muuqdaan. Waa in doorashada iyo ololaha kambeynku uu socdo muddo Daah iyo muddo inuu socdo, doodo in la isugu yimaado, toos loo baahinayo oo maxaan ku idhahdaa labada xildhibaan.
Daah furaadana.
Tusaale yaroo kooban, mucaarad baa jira, soo maaha? Mucaaradku waxay xaq u leeyihiin yacni xubno Inay keensadaan.
inay keensadaan.
Xubnaha ay mucaaradku keensanayaan waa inay dhexdooda tartamaan.
Waa inay qof soo saaraan.
Oo ay maxaan ku idhahdaa fagaarayaal isugu yimaadaan oo laga doodo oo la arkayo qofka maxaa loogu xilanaya. Adiga bulshada Bariga Africa maxaa kusoo kordhinaysa? Magacii Soomaaliya aad wadata markaad meesha tagto, yani Soomaaliya waad matalaysaa dowlad ahaan iyo dal ahaan, laakiin mas-uuliyad ka weyn baa ku saaran bulshada Bariga Africa, yani horumarkeeda, difaaceeda, waxqabsigeeda, yani isdhexgalkeeda, ganacsiga kala faa'iidaysigiisa, yani intaasoo dhan baa waxaa la rabaa inaad yani adoo haddana danihii dalkaaga si gaara yani u matalaya in aad maxaan ku idhahdaa bulshadii Bariga Africa yani mustaqbalkeedii wax Macna kusoo kordhin kara inaad la timaado, sababtoo ah waxaa lagu jaangooynayaa 7 dal, 8 dal, ummad 150 milyan aan ka yarayn oo maxaan ku idhahdaa yani meeshan degan ya masiirkoodii iyo aayahoodii meeshan lagu hayaa. Xariif qabyaalad lagu keenay oo laga yaabo magaciisa inuuna qori aqoonin oy hebel ilma adeer yihiin unbaa waxaa laleeyahay rag waa guulaystay, soco. In yaroo luqad aha laga yaabaa inuu yaqaano arrimahan laga hadlayo iyo meeshan maxaan ku idhahdaa cilmiyada lagu jeexjeexayo iyo sida yacni ay tahay doodaha laga qaybgelayo in aad maaragtay u wajahdo. Ma qofkani maba fahmayaba, eex buu ku yimid, musuq buu ku yimid, qabyaalad buu ku yimid. Waa waxa innaga ina haysta ee aan tallaabo u qaadi weyn.
Haye, u kaadi hadda.
Ee maxaan ku idhahdaa yani wasaaradaha Soomaaliya, Soomaalida wasaarad walba qabiil baa leh. Taariikhda yani waa markii ugu horreysay ee aan aragno mas-uuliyiin iyo madaxweyne iyo wasiiro la soo istaagay inta aan qof reerkanaga ah helayo qof kale ma qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa, carruurtayda inta ay joogaan horta waa in carruurtayda meeleeyo. Maxaa idin aniga carruurtayda? Wasiirkii ku xigay kan hadda arrimaha dibadda jooga miyuu ahaa horta?
Ma ku kalo ahaa.
Kii inta aan qof reerkanaga Hadda jooga soo maxaa markaa ka sugaysaa dadkan?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad buu joogaa. Hey.
Wixii ay Xamar la joogeen iyo dabcan inay bariga Afrika la tagaan. Dee bariga Afrikana shuruuc iyo nidaam iyo qawaaniin bay leedahay, haba iska ahaadaan iyaga naftarkoodu wax liita oo aan macno badan lahayn, wax macno badan oo hadda ay siinayeen, laakiin way dhaamaan.
Laakiin wax Soomaaliya yaalla way dhaamaan.
Waa bini aadan caadiya, waa bini aadan caadiya. Hadda ka hor muxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Tarsan?
Ii kaadi Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ambassador.
Yaa guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigay mogta. Wuu dhex socday, wuu dhex socday, wuu yaabay, idaacaddu soo istaagay. Dadkan waxay qaadanaysaa buu yidhi 20 sano cidyaha in laga guro oo dhogorta laga xiiro oo maxaan ku ahaa labada cagood ay caadi ugu socdaan oo ay bani aadan caadiya oo la fahmi karo oo maxaan ku idhaahdaa to yacni sida bani aadanka u noolaada inay noqdaan 20 sanay nagu qaadanaysaa buu yidhi. Muqdisho markuu arkay xaalka ka jira iyo sida ay wax ka yihiin. Xamsena waa kii waagii uu soo galay lahaa maxaan ku idhahdaa to waa soo noolaanaynaa oo farta maaragtay to noo soo baxaysa oo kolba in yar baa maaragtay noo soo toosaysa oo waa soo tartiib tartiib yaan usoo noolaanaynaa, bini aadan u noqonaynaa.
Yaa usoo noolaanayna. Yab yaa wakaag.
Bahalnimadii iyo maxaan ku idhahdaa to dugaagnimadii lala joogay Villa Soomaaliya iyo dabcan inay Caruusho la tagaan.
Waayahay, maxkamaddu marka waxaa tidhi maxkamaddu waxaa tidhi go'aan bay dhawaan soo saari doontaa in baxar la odhan doono egtaa tidhi nimankan.
Kiina dee meeshaana bini aadan baa jooganaysa. Maxkamaddu insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allahu tacaala.
Ya adu ma saasaa rabtaa?
Haa, saasaan rabaa.
Maxaad u rabtaa? Ma kuwa dacwadda gudbiya ka mid tahay adigu?
Maya, ka mid ma ihiye, mabaana aqaanbe, laakiin waxaan rabaa qoladaa in dhulka lala gooyo, meel walba inay ku ceeboobaan oo fadeexa socota ay noqdaan, inkastoo magacii qaranka Soomaaliyeed ay wataan.
Ya waa magacii qarankay wataan dee, maxaad u ceebeynaysaa?
Ika haa dee maya walaal, kama badbaadin karno, ceebta kama baajin karno.
Maxayna sayna uga baajin karin?
Haddaan ka baajin karno waa ka baajin lahayn oo 10 goor baan u sheegnay oo Xasan marna Addis Ababa ha ka dhex ooyin, marna maxaan ku ha ka dhex qosline, bal si un u xisaabtan. Ninka ragga ahi waxaa la yidhi waxaan yacni geeri ahaynba, nafta waxaan ahaynba waa maareeyaa baa la yidhi. Adigu haddaad maalin walba masiibo uun dhex taagan tahay oo booladu lacagtii ay maxaan ku idhahdaa ay wax walba kaaga qiimo badan tahay, dee walaal waad dhex gelaysaa.
Lugaha kula jirto.
Meesha nimankan toban toban kun baa laga qaatay, 10,000 bay iyaguna daba socdaan.
Xeerka bulshada bariga Afrika maba ogola in 10,000 la qaato.
Dee sharciba ma aha.
Maxaa looga qaadanaya? Maxaa looga qaadanaya?
Dee waa musuq.
Weliba waxaa la yidhi xataa bariga Afrika laguma soo celinaya qasnada dowladda meelaha lagu qaatay.
Ma aha niman baa no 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 no, wax qasnad la yidhahda laguma ridin, niman baa qaatay, rag baa kala qaybsaday.
Bangiga dhexe laguma shubin.
Xasan iyo maxaan ku idhahdaa muxuu kii kale, muxuu baarlamaanka Madoobe miyuu ahaa?
Aadan Madoobe.
Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Xamse iyo waa la kala goostay.
Labada nin ee hadda dacwadda gudbisay waxaa la leeyahay midna waxaa si toosa u musuqay oo loo maaragtay Xamse, midna waxaa la yidhi Aadan Madoobe.
Xamse.
Laba nin baa ku kala tagaan la yidhi. Midna waxaa la yidhi Axmed Madoobe ka agdhowaa, kan Xamse uu diiday oo ku isaga ka agdhow buu qaatay.
Bal dulmiga intaa la eg adigu fiiri, dulmiga intaa la eg bani aadan hal qof ah fiiri, hal qof ah oo kaa aragti duwan, hal qof ah oo kaa aragti duwan baad u kaadi yaad u dulqaadan weyda.
Ya Kugu aragtay haddaad siisa maxaa dhiba ku jiro?
Meeshan waa dal baa la maamulayaa walaalle, waxna waa dowladnimo waaye.
Dowladnimadu kuma dhisanto jacayl iyo nacayb, kuma dhisanto dowladnimadu qawaaniin.
Interest bay ku dhisantaa, soo ma?
Maya, kuma dhisanto. Inta haddii koox interestigeeda loo soconayo, wax soconaya male. Waxay ku dhisantaa shuruuc iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay oo la raaco. Hal qof ah oo kaa aragti duwan, hal qof ah oo kaa aragti duwan, ii kaadiye.
Meeshaan ka hadlayna waa Afrika dee, Afrika unbay la mid yihiin.
Haahe, yaad u dulqaadan weyday ummad dhan oo kaa aragti duwan? Seed ugu dulqaadan kartaa? Seed u maamuli kartaa? Yani meeshan waxaa fiiri, ma aha, ma aha.
Wareedha, Afrikaanka oo dhan baa sidaasa, kulligood waa saas.
War Kenya iyadoo hadda Kenya soo ma joogno ika haahe
Madaxweyne ku-xigeenka maxaa impeachment loo keeno, hawada looga saaray? Soo kale arag duwanti maayn.
Haahe, lama jaan qaadi kartid inta la yidhi yaa baarlamaanku, madaxweynuhu ma ogeyn buu yidhi, anuu shuqulla kuma lihi.
Hey.
Baarlamaanka intay ka yaabeen ninkan si wax u wado yay dhaheen warar iska tag gurigaagii aad. Waa ka hadda meel walba qaylada la taagan eela Soomaali baa dhulkay qaadatay, meel walba qaylu la taagan yahay.
Hey.
Maalin kaste mikrofoonku dacalka haystaa, dalkii Soomaali baa qaadatay, dalkii Soomaali baa sida yeeshay, Soomaali baa shalay wuxuu lahaa Ruto wuxuu nagu wadaa sida Soomaaliya oo kale inaan noqonno.
Qaylu qaylaya. Hey. Hey.
Eeg bal tusaalaha xunka, qofkan xunka ah ee kukuyada ahi, yacni in uu nagu soo qaato tusaale maxaa keenaya? Waa hogaaminta xun, waa siyaasiyiinta xun, waa maamulka xun, waa dadka shilinka lafaca ah ee aan caqligooda iyo aragtidooda iyo iimaankooda iyo dadnimadooduba ayna dhaafsiisnayn.
Raggan iyo gabdhahan, raggan iyo gabdhahan meesha la geeyey ee sagaalka qof ah ee xildhibaanada, dad aad u wanaagsan baa ka mid ah.
Faysal Cabdirooblaa ka mid ah, soo maha?
Ha.
Libaax libaax dhalay wey. Waa ogahay, laakiin ha raaco daadku, ha qaado. Inuu Faysal fiican yahay yani haa ikaadii iyo kuwo kale oo fiican inay ku jiraan.
Keligii baa kuwo kaloo fiican ugu jira.
Hal waxaa la yidhi baruur xun baa baruuryaha qurmisa. Marka in hebelle fiican yihiin ma dhahayno u daaya, waxaan leenahay hebellada fiican kaa xun ha raacaan, kadibna in yaroo fiican ha soo noqoto.
Ha soo noqoto.
Waxa 2 sanaaba ka hadhayba yacni baarlamaanka Bariga Africa ee xilligan shaqaynaya 2 sanaba u hadhay, waxaan dhammaynba.
Waxaba intii hore maxaa loo haystay nimankan?
Xasan baa haystay. Dee waxa horta waa dhaweyd baa lagu soo biiray, waagi dhaweyd markii lagu soo biiray iyadoo dhowr bilood ay shaqaynayeen baa lagu soo biiray.
Hadda 2 sano haystaa la yidhi isagu.
Sanad haa, 2 sano haysto lahaa warkeen daduu lacag ka qaatuu raadinayay uuna helay.
Hadda hadduu helo
Kuwii lacagta uu ka qaatayna ayagana kama maaragtay roonaanin oo ma xishoonin, lacagtii bay daba ordeen, 10,000 baa laga qaatay buuri.
kama lug bixin.
Baarlamaankii Bariga Afrika iyo maxkamaddii Bariga Afrikana markay wixii maqleen waa yaabeen. Aragti baa meesha lagu yimaadaa, lacag laguma yimaada yidhahdeen. Meeshan aragti baa lagu yimaadaa, aqoon baa lagu yimaadaa, sharci iyo qawaaniin baa lagu yimaadaa. War shuruucdii iyo qawaaniinta Bariga Afrika waa laydin siiyo, waad haysayne.
Waxani hadda muxuu ka bedeli karaa ceebtani? Hadda maxay Soomaaliya ka bedeli kartaa?
De ceebtani taariikhda madaxa Soomaaliya wax uga bedelaysa?
Madaxda Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa?
Madaxda waa abuur Ilaahay, waana ka horreysay baa la yidhi. Abuur waana ka horreysay. Fiiri, haahe, dadkan xumaanta iyo way u dhasheen waxa ay yihiin, waxbana lagama bedeli karo, soomaadan garan.
Waana abuur baa ka horreeyey. Haddii hadda lagu celiyo maxaa dhacaya marka?
Laakiin annaga dowlad ceebeed baa dunidu noo taqaanaa oo waxa tusaalaha xun baa naloo soo qaataa, waxaa naloo soo qaataa wax kasta oo qaab daran baa maaragtay yaana lagu leeliyaa.
War haddii lagu celiyo
Ceebtaas iyo fadeexadda iyo wejigabaxaasaan iskala noolaanaynaa. Malihin hogaamiye yaxyaxa, hogaamiye xishooda, hogaamiye wax uun ka yaqyaqsada oo ka labalabooda malihin. Waxaan leenahay hogaamiye ceeb ku nool ah, fadeexad ujooga, ku naaxa waxa shilinka ka eriyada, shilinka maaragtay lafaca.
Jaamacow, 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 haddii la celiyo, jaamacow, jaamacow, haddii la celiyo nimankan xildhibaanadan, rag iyo dumarba way leeyihiin, waa laba gabdhood iyo toddoba.
Qofkuna haddii eeg uu hadda haddii hee Saddex dumar miya? Saddex baan ku dhex arkayay.
Maya, maya, waa laba dumar iyo toddoba raga.
Laba. Hay.
Haddii la celiyo, say dowladda Soomaaliya waxooga soo bedeli kartaa waxan?
Dabcan waxaan is leeyahay anigu waxay qaadanaysaa racfaan.
Haye,
Horta xaq bay u leedahay inay racfaan qaadato, laakiin dee racfaankaasna wuxuu dee ma wuxuu soconayaa inta muddo xileedkani ka dhammaanayo.
haye, waqti kale musee lumin, marka way isla dhammaanaysaa.
Way isla dhamaanaya, racfaan bay qaadan. Wax kaloo hadda ay samayni ma garanayo. Waxay u arkaan ceeb iyo waxay u arkaan yani in laga guulaysto oo kale ay u arkayaan.
Haye, dee soo lagamaba guulaysan, laba wiiloo yaroo dhudhuban baa ka guulaystay, soo dulmayaan.
Guuldarradana haahe haahe, guuldarrada ma aqbala ninka ragga ah yaa guuldarrada aqbala. Fiiri, ninka ragga ah marka laga guulaysto xalaal caleeg buu yidhaahdaa.
Te walaal, soo ma muuqata in laga guulaystay?
Wuxuu dib u fiiriyaa, ma iyaga lagama guulaystay, wuxuu dib u fiiriyaa meeshay wax ka khaldameen iyo maxaa ku yidhahdaa khaladaadkii jiray ee keenay guuldarrada yaa dib la isaga saxaa. Sideedaba eeg, guuldarradu waa casharo. Marka qofka aqoonyahanka haa qofka aqoonyahanka ah ee maxaan ku idhahdaa aqoonta uu bartay, yacni xigmadda iyo aqligiisa marka uu ku leeliyo, wuxuu iska saxaa khaladaadkii.
Casharkaas waa in wax ka qaataan madaxdu maahan.
Say ku timid, xaggee ka soo baxday, maxaa sabab u ahaa khaladkan inuu dhaco, guuldaradan ina ay wajahdo sababtay ku timid, wuu iska hagaajiyaa. Marka dib buu wax u qiimeeyaa. Dadkii uu cadowga u arkayey ee wax ka haleeyey yuu soo dhaweystaa. Sideedaba saaxiibtinimo yacni siyaasadeed ma jirto, cadaawo siyaasadeedna ma jirto. Kuwan waxaa waaye mar haddii aniga aragtidayda siyaasadeed aad ka hor imaato, cadow baa tahay, waa isku dhimanaynaa.
Marka danihii siyaasadda ma fiirinaya.
Maba yaqaanaanba. Fiiri, siyaasadda masaalix bay leedahay Iyo dana gaara.
iyo dana gaara.
Bal eeg Axmed Madoobu, yani maxaan yuu la aragti yahay.
Yaa karkaarka loo weydaariyey.
Here maya, eg Axmed Madoobe berri baa shalay baad heshiis ahaydeen, maanta waa isku dhacdeen, berri baa isku dhici kartaan. Muwaadinkan hadduu aqoonteedii iyo awooddeedii iyo dadnimadeedii uu leeyahay oo shaqadan uu ka soo bixi ha tartamo, calafkiisa ha qaado, laakiin may adiga. Muhiimaddu marka waxay tahay innagaan yacni lahayn hogaamiye aragti leh, hogaamiye hadaf leh, hogaamiye siyaasadda hadaf kale. Hogaamiyaasheennu siyaasadda keliya ku aarsi, eeg inay ku aarsadaan, ku dagaalan, inay ku dhex dagaalamaan siyaasadda oo ay dad ku gumeeyaan oo dad kaga adkaadaan, in ay dhaqaale ku aruursadaan.
Waa intaas.
Waa saddexdaa qodob waay waxa ugu badan ee ay ugu jiraan oo ay maxaanku idhaahdaa ay uga shaqeeyaan.
Muhiimaddu maxay?
Siyaasadduna sidaa ma ahe siyaasaddu waa aragti, siyaasaddu waa maxaanku idhahdaa waa han iyo ujeedo, hadafka ay leedahay la yaqaano. Marka uu dejiyo qofka siyaasiga ahi bulshadu ka gadaa. Marka 20 sano, 30 sano qofku siyaasadda ku jiraya, 20-kaa ama 30-kaa sano meeshii uu ka soo bilaabay iyo meesha maanta uu joogo isku mid ma aha. Bay-adii way isbedelaysaa. Shalay cimilaa kululaatay iyo cimilaa carartay miyaa la dhihi jiray? Maanta cimilaa laga sheekaynayaa, dagaal nuclear iyo in laysu adeegsado balaaya laga sheekaynayaa. Daraad waxaa laga soo gudbay dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanado waxaa la soo maray dagaal qabow la yidhaahdo uu socday oo hawshu ay ku socotay hanaan dhexdhexaada. Marxalad walba siyaasadda ku habboon yuu siyaasigu ku wajahaa.
Marka tiiba hadda meesha ka maqan.
Tiibaa meesha ka maqanoo siyaasad maxaan cunaa ah. Kow kow waa maxaan cunaa aniga, maxaan cunaa caloosha geliya ii kaadiye. Labo, maxaan ku idhaahdaa to iska celi wax gumee hebel ka adkow dhulka ku jiid.
Dhulka la go.
Ha, waa waxa un weeye siyaasadda siyaasiga Soomaaliga ah. Siyaasiyiin hadda waxaa jira aan wax kale siyaasadda ka rabin, hadda musharaxiin ahoo taagan oo ololeynaya.
Maxay rabaan?
Inay hebel ka aarsadaan.
Ya.
Inay hebel ka aarsadaan bay isu sharaxayaan.
Wax kale ma jiro.
Wax kale dee hadaf iyo aragti kaleba male. Hebel baa intaad bannaanka joogtay ku ceelay, hebel ka aarso. Sooma arag hadda ninka la yidhaahdo Fiqi oo kale iyo sooma arag siyaasiyiin koox oo noocaas oo waxay rabaan ku hadlay, dhan walba wax usii daynaya. Dagaal bay ku jiraan iyagu, waxay aaminsan yihiin inay dagaal ku baashan siyaasad, yacni jilayaasha siyaasadeed yaan aragti lahayn oon siyaasadan aqoon u lahayn.
Aad baa umahadsantahay.
Qofkuna wuxuuna aqoon u lahayn marka uu ka shaqaynayo Waa ku dhex waalanaya.
Waa ku dhex weeraraya.
Maalinka dambe isagoo waxaad arkaysaa walaaqanaya bahashi. Marka muhiimadda waxay tahay waan ceebownay, waan fadeexownay 4-tii sano ama 3-dii sano iyo 6-dii bilood ama 7-dii bilood ee lasoo dhaafay.
Aad baa
Ceebtan baan dhex dabaalanaynay, waa iskala qabsanay, waa iskala qabsanay.
Aad buu mahadsan yahay.
Haddana ceebtan unbaa waxaan leenahay ha iska sii socoto 6-da bilood ee hadhay Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bedel khayr qaba oo barakaysan oo wanaagsan oo kuwan dhaama insha Allahu tacaala oo aan maxaan ku aan calafdoon ahayn.
Aad aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsantahay Jaamac. Ilaahay idinka waa helaynaa. Waa la heli doonaa, waa la heli Waa mahadsantahay, intaa igu jooji, aad buu mahadsan Intaa igu jooji, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad.
Siyaasiyiin calafdoona.
Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.